Ansaana yeeli jira, ma qabi jira, xaaraanoo kula jiifa jira. Gabar kasta oo asxaabana way soo waceen, waxay dhaheen ninka uu kula jiifi jiray miyaa intaas xaaraano kuwa dahab oo 2 sano ka hor ka maqnaay oo walaashay wuxuu ku dhahay $2,000 Kowsara dahabkas kaa xaday oo kaa qaadato oo ugu diray. Way soo wacday, waxay dhahdeen no no, dahabkeyga xaday. Dagaal maanta iila soo istaagtay, qoraalada adduunka ii soo qorteen. Waxaan ku dhahay animaa dahab kaa qaatay, animaa wax kaa qaatay, ma ninkays hadda ka horna qofa isdagaalsana inta iisoo ii heshiisay oo cadowgayga gadaal ii soo martay ee YouTube-kayga iga jabsatay oo waxaa kula fiidooyaal 100,000, 190,000 igu jiray ee iga dilaatay. Horta taas walaal ma ahan. Ninka cadowgayga inta guriga frista hooyo waxay dhahda la hadal hooyo, lambarka adeerkayga siisa la hadalay dhahda. Ma fahamte? Sideedaadii kunka gabadha meesha uu tagtay $9,000 ma tahay? Horaani maxaa u haysta 1500 iyo 1000 hooyaa usoo dir iisoo dirtay. Meeqa waa meeshaas? 9,000 hooyo soo dirtay, 10, 1500 aa haysta, 11,500. Maxaa soo haray? Dukaanka $12,000 ku gaday. Maxaa soo haray? $500 soo hartay. Shoobina meesha saarnay oo ka buuxa shaambooyin dhaceen iyo saliido dhaceen iyo kareemo dhaceen. Meeshuu ku dhex gatay wiil aa aqaano walaashiis oo wuxuu ka siistay 100 iyo ababe oo ka siistay 100-ka kun oo uu daray meeshuu shoobin uu gatay. Ma fahantay? Iyo shantaas boqol oo meeshaas oo soo raacday. Dukaankan video waa ka duube, sawira ka haya. Qofka maanta suuq yaqaano oo dhar yaqaano wuu arki karaa dhar jajarnaa oo totolnaa oo 40 xabe ah oo 100 ku noqdo oo dharka lacagta hooyada lacagteeda ku jirtay iyo dharka noonoolaayba oo meesha uu fiicnaa ku nuuraya lacagta hooyada $1,000 ahayd ooba la jaranba. Intaasaa meesha yaaleen. Waxaan ku dhahay maadaama shopping dadkaa gatay waxaas aan heshay warniyo, waxaan ku dhahay calaladan dukaankaa iska geynaa. Afartii calal, afartii calal maanta hadday ii dhashay $5,000 Kowsar ka rabaa, $5,000 ka rabaa. Hooyada 8,000 oo dhiib haya, 180-kayga alaabay ku dhigatay, shayfay ku gadatay, TV celis oo gurigiis ka soo qaaday iyo fridge celis oo gurigiis ka soo qaaday oo igu qataatay oo anig weydiisan oo dhin alaab ii soo dhig oo meesha soo dhoobay oo wuxuu yidhi alaabay ku gadatay. Waa lacagta habeenii maalin aa u dhafraayay oo habeenii maalin nin aa ku baryaay manaag aa dhahay ii soo dir kifti, ii soo dir aa dhahay oo wuxuu dhahay ninkii oo ii qaada waaya waxaa ku samaysane oo idhaa alaaba kugu dhiganaaya oo lacagta oo ii inkire 180,000, $1,000 hooyada oo inkire, $1,000 oo gabadha alaabta meesha u yeesho inkire. Wuxuu u muuqato $80,000 oo hooyada bis ah u muuqato. Mafaate? 80,000 oo markaas hooyo bixisay aa u muuqato. Wuxuu yidhi inta ka koraysa anaa iskale iyo $1,000 oo kaleeto shaashaaftu ku maqan. Adiciina u dhibana lacagta meel kasta waca hooyo wacay, adeerkayo wacay, gabdho saaxiibnahoo wacay, wiilal. Aniga Kowsar maba qabin bano, hal bil bisaa qabaa. Xaaraana kula jiifa jiraan naagtaas ma qabi jirin. Ma fahante? Alaabteedana ciidaa dhigatay. Naagtaas maba qabin ba. Ani xaaraan ma igu wasaayay nin 50 sano jiro oo aabee ku facayno irmaanta ku faano oo ino xaaraana Kowsar ku wasaayay. Qaraanka iyo lacagta oo waayay iyo uquwada ababacsi. Ani lacagtaas waxaa rabay inaan mustaqbal ku samaysto oo ku baxo oo meel ku aado. Muran oo ingeliye maanta dhan lacag qof walba weydiinaa, qof kasta wuxuu dhaharaayo wiil maanta ila dhashay oo meel iga saaraayo oo ninka sii celinaayo oo madaxayga iga soo qaadayo. Ma i qabo, ma i dhaqdo. Guri islaameedaa jooga hadirtaan. Gurigii dhan waa igu soo bursaday, waa iga soo baxsaday. Guri ma haysti. Gabadheeda dad islaameeda u geeya ee la nooshaa. Ana guri islaameeda maanta ku noolahay aa jooga oo afartan beri guri ayaan bilna seexanooya.
Meelaha seexda meesti gurigay wuu iga soo baxsaday, asagaa dhex jiifo wuu iga soo bursaday. Ma fahantay? Nafsadeedaanu ula baqay, waxaas dhaha kan ama uu ku dilaa, ma fahmino. Haddana maanta lacag igu haystaa. Maa lacag ka qaate? Ani maa lacag ka qaate? Lacag meelo igu siibi maa jirto. $5,000 oo beeno igu sheeganaa. Maxaa ani xaqayga loo galaa? Maxaa ani la ii dhibaateena? Waay oo xaqayga u galaa ninkas? Ani muxuu xaqayga u galaa? Muxuu ii dhibaateynaa? Muxuu ani lacag igu qabsanaa oo been ah? Walba intuu xaq uu leeyahay muu sheegto, intuu xaqa uu leeyahay moo sheegto. War weligay asoo 10 shil isiin dukaankaas, xataa yiriska 10-ka shil aagaad asilaa siin jiray, asilaa cunto wuu kari jiray, asilaa calooshaas weyninka badan ku xaaqi jiray, asilaa cuni jiray. Kabaran dukaankii dhanba afarta shay oo soo dhiga xataa gadaalo isku cuma soo cunaya asi oo subax kasta uu kacaayay, subax kasta uu kacaayay, asilaa biilanaya. $5,000 oo beene soo ii qaadan karaa ani oo beena oo igu soo sheegi kara? Muxuu sidaa miyaa qowsartad ma qabto isdhahay. Wiil la dhalana oyso, gabadhaa wiil la dhalanin aa ciishooto. Maanta wiil bay la dhalan inaa ciishoodo oo nin i burbursado oo nin i bahdilo oo nin waxaa ku dhahay maanta oo sas iila dhaqmo. Walaal la-aanta Ilaaha ii qoray, wax Ilaahay ii qoray waay tan, ma fahante? Taas wax Ilaahay xaggiisa ka socota waaye, muu shaleynay. Laakiin maalmaha ciilkan camal aa muteysto, dhibkan camal aa muteysto, waxaa dareemaa garabkayga inuusan wiil joogin, garabkayga inuusan wiil ila dhashay oo walaalkay ah oo joogin, oo maanta nin meel iga saari karo oo joogin aa dareemaa. Ana markaa camal walaalnimada, walaalnimada, walaahi bilaahi waa dareeme. Wiil kula dhashay markaa agtaada joogo waa dareeme walaalnimada. Walaalnimada maanta saa u dareemo, wiil ila dhashay saa u raba maanta, laakiin ma haysti wiil maanta i caawiyo oo ila dhashay oo maanta ninkaas madaxeega ii qaado oo meel ii saaro oo lacagtoo iga haysto oo meel ka saaro oo dhaho gabadhaas amaansee. Ma haysti walaal, ma haysti walaal la-aanaa i hayso. Nin kastana nin waxaa la nin ragaa kaa celiyo. Markay maalinta rag la-aan aa noqoto, ninka dabaalka xataa oo doqonka qashinka aruurinaa wuu kusoo habaysanaa, mafahant? Wuu kusoo habaysanaa. Isaar haddaa rabtid, isaar. Aa nafiso abaay, waa hadle, waa hadle, inta uu wixii dhan waa sheegay.
Aniga saaxiibtinimo iyo nolol wallahi waa isku kayna leefka ka bax Kowsar, islaan haddaa tahe waa kula ballamay, wallahi waa ku dhaa noloshiida xataa kula soo hadlaya ku dhe haddaa leef dambe gashid waa u gale leef.
Waa gala. Maxaa lii ciilaani? Maxaa wax beena oo igu sheegana?
Naa 20 jiryaa kula dhashay, naaya 20 jir.
Wax ila dhashay ma lahan. Wax iga saaraya ma jiro. Nin wax iga saaraya ma jiro. Nin kasta oo maanta oo tolkayga ii xiga waa wacay. Qof iga saaraysa ma lahan. Ninkan meeshaan oo ii jirqsanooyaa, gurigay oo ii fadhiyaa, libaax camal oo gurigayga uu raaxaysanooyaa. Yaa iga celinaya ani? Yaa iga celinaya maanta? Ani habrigiis hadday iga celinaysa, ninkas mar hore iga celineed, mar hore iga celineed ani. Laakiin walaal waxaa ogaaday kii hooyada ayaa aabbaha dhale ninuu yahay. Walaalkii hooyada ayaa aabbaha dhale waaye, qabiil ma ahan walaal. Wax aan ka baxaayo malahan, wax aan ka baxaayo malahan. Ninkaas oo odayga eh oo duqa oo gabadhiisa 50 30 waxaa jirtaa, gabadhiisa 1998-ka 2 jiraad, gabadhiisa 2 sanee jirtay. Anaa igu factahay oo iga qari. Waa nin idhahay naagtiisa oo labada cunug mataamaha u dhashay markaa la tuntay oo wasay oo xaaraanta ku wasay lee mehersada markay uur yeelatay. Naagta moo ii sameynaani? Nin naagihiisa ilmaha u dhalay ilmihiisa weceleeyey asxaan moo ii sameynaa? Ma fahanteen? Aniga niyow haddaa xoolo igu leedahay ama xoolo xaaraana aa rabtid iyo inaa idhacda rabtid, aniha igu soo jeesan. Duurka ka qaraawo, duurka ka qaraawo, duurka dhac. Weli alaa dadkaa, dad familkaa laguma soo jeesto. Dadka tuugada oo Oo la jamiinta ah dadka islaameed ay dhacaan, laakiin gabar masaakiin ah oo ku aamintay nin dhacaya weligiis ma arkin ninka. Maxaa ii malaysaa? Dadkaa dhici jirta maa ii malaysaa? Hooyaday waxba ha wicin, adeerkay ha wicin, familkayga ha wicin, askar iila soo tiigso, sharci iila soo tiigso. Ani xoolaha hadduu agtaada ii kaa maqan yahay, sharci iila tiigso, sharciyaa meel ii kaa saaraya, sharci iila soo tiigso. Wadan dowlad laa jirta. Ani xataa xoolo kaa dhaca oo xoolo kaa rabo oo xoolahaada haysto, ani weliga xoolo xaaraana ma cunin. Qof lacag igu haysato oo weliga lacag ka cuno ma jirto ani, ma fahanti?